Baa sii batay. Maalin maalmaha ka mid aan xoogaa isku dhiiqaysanay, waan iscaacaynay. Cod buu iisoo duubay, uu igu dhahayo, "Naaya, waxali wixii iiga kaa baxay iisoo dir." Markaasaa codkii walaalkii baan u forward gareeyey. Ninkii intuu xishooday baa walaalkii baa wuxuu ku yiri, "Niyo, gabadh lacagad ku guursatay lagama raadiye, waa dhaqan xunteeda, ama gabadha dhaqo ama dhig." Wuxuu yidhi, "Xaal baan bixinaya niyo, gabadhii waan raalli garaynaya, ha layga raalli aado." Sheeka abu wuu i dejiyey.
Kow.
Walaalkiina muxuu igu dhaabay, guri islaameed lama dumin kara, ninka give the chance, waqti sii. Ayaan dhahay, waqtigii baan siiyey. Anagoo caadiya oo sidii isku ah baa waxaa dhacday, ii sheeg, ninkii ilmaha u dhashay anigu ma ogiya. Dadkiisii waa usoo hambalyeynayaan, WhatsAppkiina uga hambalyeynayaan, laakiin aniga ninkan inuu naa guursaday, ina ilmo loo dhigay, wax noloshiisa ku jira iima sheegayo. Wuxuu i weydiiyey caanaha carruurta la siiyo. Markaasaa si kaftana maxaan ugu dhahay, "Aba, maadaa cunug laguu dhalay ee reerkiinina way u jeedaan inay ilmo soo dhigayaan?" Markaasuu igu yidhi, "Maya, ee wiil walaalkay ama saaxiibkay baa ilmo loo dhalay." Sheekadii maadaama isleeyahay ninkani gabaraan adiga muu guursan, uuna iiga dhigay qof daacada, waan ka dhaqaaqay. Waxaa dhacday aniga asaga waan isku dhiiqaysanay. Markaan isku dhiiqaysanay aan haddana isku dhacnay mar kale baa wiilkii wuxuu igu yidhi, "Waxaan u baahanaynaa ayaa lacagtii igaga kaa baxday maalintii arooska ilaa maalinkaad Maraykan tagtay ilaa wixii aan ku siiyey inaad halkaa ii keentid." Waxaan ku yidhi, "Walaal, waad i guursatay, nijaas baana tahay, dee xaaskaaga waxaad siisayna haddaad tiraad waan u xisaabinaya, adu dhowrka gudaalaya, shalay lacagta kaama xadin kaamana boobin, adoo ninkaygii aad siisee, war iga dhamow," baan ku dhahay, oo warqadaydii sii. Ugu yidhi ninkii, "Warqadaada kuma siinaya, waxaan kugu samaynaya anaa garanaya." Waraa sawir buu iisoo diray markaan gurigiisa joogay, uu iga qaaday anoo qaawan. Waa wuxuu igu soo diray WhatsAppka, meesha one time seenka la dhaho. Markuu igu soo diray sawirka waan shoogay. Markaan shoogay baa maxaa dhacday? Gabadh kasta sida caadiga dad rag bay ka dhalatay, dad bay leedahay. Dadkaygii baan la hadlay. Ayadoo la raba dee mudankay gabadhi reerkooda ka lahayd ina ninkaas laga maro baa waxaa dhacday inay, maxaan ku rahdaa, familiga waxay leeyihiin dee qayb degan iyo qayb markaas dhiigku ka kacaya, sax? Dadkii intii maslaxada jecleed baa maxay dhaheen, ninkan waa lala hadli, warqadaadi si nadiifu ku bixin, mar hadduu video qaawan kaa baafinayana xilihiisii ma noqonaysid, waad kala dhammaanaysiin. Markii saas la dhahay baa waxaa dhacday, waxaa la hadlay wiil aniga ilmaadeeraan nahay, wiilal badan oo qaraabadayda, walaalahayo, isaga magaalada la jooga. Waxay ku dhaheen, "Gabadha sawirkaad ka haysid horta oori kuuma noqonayso, ogolaana mayno, ee gabadhii warqadeedii si oo jidka ka mar." Markay ku dhaheen sidaa jidka ka mar baa ninka wuxuu yidhi, "Gabadhan waan jecelahay, ma raba inaan furo, maxay maxay." Waxaan ku yidhi, "Dhegaysta, aniga ninka maanta anuu ooridiisiyo xalaal uu igu qabo isawiray uma ogolaanayo qabitaan bajeedaa wejigayga xitaa inuu arko, ma isku aaminayaan," dhahay. Sheekadii oo saasaba sida caadiga dadka Maraykan aroortii markay shaqada galaan, galabtii waxay u tahay Afrika habeen. Habeen markay ii noqotay baa waxaan maxkamad baan isla galnay ninkii Africa oo Etoobiya ah. Waxaa laigu yidhi, maadaamaad badanaa shaqo ku jirtid, kiiskaaga qof u wakiilo, ninkiina waan wacaynaa. Ninkii waxaa la yidhi waan wacay, waan ku xidhay, walaashay baan wakiishay. Ninkii iyo walaashay iyo maxkamaddii baa isla hadlayay. Garsoorayaashii maxkamaddaa la keenaya, adeer macaan. Meesha waxaa la yidhaha foosta laisku soo riixayaa ma jirto. Aniga laygamana dhigay nijaasad, maxaan ku idhahdaa, laba nin isku dul guursatay, ma fahanti? Maxkamaddii marka ninkii looga wacay baa waxaa lagu dhahay, niyo maxkamadan oo dee shareecada islaamka ku soo wacday, waxaana lagu haystaa arrinka nooca iyo noocaasa. Ninkii wuxuu yidhi, "Idinlama hadlayo, ma ilmaadaradeed baa tihiin, ma raggii markan gabadha sawirkii waxaas ka keenay ii goodinaya baa tihiin?" Wuu ku jaray telefoonka shareecadii. Telefoonka shareecadii markuu ku jaray baa waxay ku dhaheen, "Waryaa, anagu shareeca islaan aan nahay, shareecada Nairobi baan kuu gudbinaynaaye, intaan gabadha dadkeedii meesha ayna ku wakiilan aan idinla kala hadalno oo wuxuu jira meesha la imo, naga qaba telefoonka." Wuxuu dhahay ninkii telefoonkiibuu ka wacay, "Waxaan rabaa inaan idin ogaado inaad maxkamad tihiin." Wuxuuna ka wacay video call WhatsApp. Markuu video callka wuxuu arkay inay maxkamad tihiin buu yidhi, "Ha, hadda waad ila hadli kartiin." Waxaa lagu yidhi, "Gabadhan maadaamaad cawradeedii banaanka keentay, horta maxkamadda iyo dadkeediiba waxay ogol yihiin inaad warqadeedii siisid. Haddii uuna xaal ku qaban oona tu sharciyan iyo tu dhaqan midna ku qaban, gabadhaas waa walaasha, waa xaaskaagii, waana December ya jidka ka mar." Markii sheekadii halkaa maraysay baa wuxuu yidhi ninkani, "Haddaad rabtiin gabadhan inaan furo, wax alliya wixii igaga baxay halkaa hala iisoo dhigo." Waxaa lagu yidhi, nin xaaskiisii aroosay ama gabaati ka bixiyey ama yarad ama biilayay, annagu dhihi mayno soo celi, ma fahantay? Adaana gurigaagii dumiyo xaaskaaga cawradeedii banaanka keenaya. Marka waxaa lagu yidhi, gabadhan intaanan go'aan kaa gaadhin, adigu gacantaadii iskaga fur. Meeshan reerkaagina ma taagna, reerkeedina ma taagna. Waxaan kula hadlaya waa garsooreya iyo kiis maxkamadeed.
Ninkii markuu lacag iyo balaayo ku dhegay ba garsoorayaasha maxkamadda maxay dhaheen? Go'aan baa la gaarayaa. Isagii marka loo calwaayay, go'aan baa la gaaray. Warqadaydiiba shareecadu qortay. Berri markuu imanayo
Fasaqaada, fasaqaada.
Fasaqaad maahe, waa shareeco oo naag la qaawiyey baane. Fasaqaad maxay tahay? Naagu qaawiyey baana waryaa ninku. Uu sawirkeedoo qaawan rabay inuu meel keeno, anoo xaaskiisiiyo xalaala. Diinta nin isoo qaawiyo cawradeedii banaanka keenay igu xidhaysaa waa tee? Ma fasaqaad baa mise ninkaas isaga ay ceebeeyo gurigiisa dumiyey? Maxaa dhacday marka? Ninkii warqadaydii baa layga qaaday, meherkaygina anaa cafiyo, waryaa, ka tegey. Markaan meherkayga idinka tegey ee cawradaydii aan idin dhaafay, aad maxaan ku dhahdaa rabteen in lay falanqeeyo. Hadduu maanta iga daba yimi, maxaa la dhahay? Horta beenaraad male, xalaal nayftin baa la qashaa. Warqadaydiina waan haystaa, i dhegeyso. Hadda waan kaa degayaa. Ninkaas markuu qolkaaga soo qabsado, warqadaydii baan keenayaa, ser to be wixii aan ku wada hadalnay, shareecada islaamkeena kala geysay baa la keenayaa. Meeshan ma jirto hadal wuugu yidhi iyo way tiri. Meeshan annagu maanaan googoosan ninkan.
Marka haddaan ku fahmay Horta laba su-aal baan ku qabaa, hal arrin baan kuu qabaa kale.
Ya.
Haddaan ku fahmay, ninkan markuu kuyo sawir qaawana kaa hayaa ayaad maxkamad ku taal Etoobiya geysa si ninkan warqad lagu siiyo inuusan ku qabin oo macnaha ka furanta, saas miyaa?
Maya, Saas ma ahee, haddaan hadalka kuugu celiyo.
Sax?
Anigu waxaan kuri, walaal, shaqaan aadi jiray subaxii. Shaqo Markaan aadana shiftiyaday dadku shaqaynayaan, maadaama ninkii anigu isdaba marayno, maxkamad baan anigu codsaday.
Waa ku fahmay.
Maxkamadiina waxay igu tiri, maadaama anigu waxaan kasoo jeedaa Etoobiya, Etoobiyaan anigu kasoo jeedaa, ma fahantay? Walaalahayna, aabbahay waa qof weyna, uu xanuunsanayaa. Dadka gartayda galayana waa walaalahay. Dadkii shalay ninka igu hurinaya ii taagnaaya, maxaan ku rahdaa, igu darayna dee way joogaan oo rag nool nool baa ila dhashay. Soo raggii markuu telefoon waxba ku hor fadhiisan waayo, kula hadli waayo, shareeca islaameed meesha sooma soo gelayso. Markuu sawirkayga waryaa habeenku sawirkayga igu goodiyena, isla habeenkiiba Nairobi wuu ka cararay. Xitaa locationkii iyo meesha uu cararay baan anu meesha soo dhigayaa.
Waaya, marka
Marka aniga i dhegeyso, fallaar gilgilasho kaagama go'daa.
Marka
Shalay aniga gabadh walaashiisa ila soo hadashay, dhegeyso, cod bay iisoo duubtay. Waxay igu tiri, anaga lacagteedii adoona na siinin baad halkaa ka baxdoo nin baad guursatay, ee dee ama naaf kara ama waxaan tegaynaa, maxaan ama waan kusoo ceebaynaynaa. Anaa codsaday qolkaaga in la keeno. Qof isku kalsoona ma gagabadee banaanku yimaada, ma fahantay?
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, arrintan dhacaysa aabba makul ogyahay, Aabba Ibrahim Said?
Aabahay muxuu ila ogaan waayay? Yaa Xuseen ii guuriyey? Soo hooyadii maaha dadku la hadlayay, waalidkiisa maaha. Ninkani markii uu, maxaan ku dhaha, sawirka iga keenay, uu rabay reerkayga inuu been u sheego oo reerkayga ogaadeen inuuna dhaqan lahayn, soo laguma dhin gabadheeda dhigoo banaanka ka mar.
Marka aabbaha ma wici karaa?
Ya?
Aabbaha ma wici karaa aniga?
Aabahay?
Ha.
Waad wici kartaa.
Okay, waaya. Marka
Aabahay baad wici kartaa, hooyada baad wici kartaa, maxkamaddii shareecadaad wici kartaa.
Okay, su-aal kalan qabaa. Markii aad maxkamadda aadaysid oo Etoobiya, maxaa maxkamadda Kenya meeshaas ku guursateen? Waxaa u gey weysay ninkan?
Waxaan u geyn waayey.
Waa magaalo Ogaadeen weeye, reerkaaga madax ka yihiin.
Waxaan u geyn waayey. Raqba waa raggeedii baa la yidhi. Aniga ninkan anagoo kala fog baan isguursanay. Waddankana maadaama aabahay oo ila jooga xanuunsanaya, sonkor leh, ninka lama googoosan karaynin. Waa qof weyn oo maalin walba ma nihin isku iskaaji waalo. Reerkaygana ma degaan Etoobiya, Nairobi, yani Kenya ma degaan, Etoobiya degaan. Qofkaan u dhiibanaya qowlkana waa walaalahay. Sida caadiga aad raggeena ninkii la googoosanayna waa walaalkay. Waa kaas.
Marka adigoo hadda hadalkaaga waxaan ku fahmay, marka maxkamad ayaa ninkan kaa furtay oo warqadda
Yes, maxkamad shareeco oo islaam oo garsoor loo qaadilo oo madad iyo markhaati laa furtay.
oo Etoobiya ku taalaa Kaa furtay.
Yes.
Okay, markaa u sheegtay oo tustay, ma tusto warqadda? Ma tiri warqadaana maxkamadda soo kaa furtay?
Ii kaadi adeer macan, sawir baan bartaa soo saaray anoo weliba waan ugu celcelinayay.
Okay, waxaan kaloo rabaa inaad adiga tahay, maxaan ku xaqiijinaynaa qofkana la hadlaya inaa gabadh Nimca tahay, Nimca Ibrahim Saacid inaad tahay, maxaan ku xaqiijinaynaa?
Ii kaadi.
Okay.
Hold on.
Daahir ayaa la suuq waa wallah big wac.
Okay, waxaa tiri in ku ogeysiiyo oo ogaatid weeye inaa isfurtay, adi soo iima sheegin uu ku dhaha abaayo. Waxaa tiri shan jeer ka badan waa ii sheegtay, bes itus kuu sheegi rabay, intaasaan kuu sheegi rabay, intaas horaa iigu sheegtay ee ka gudub ee ii waran oo ku dhahay. Okay, wejiga ma arki karnaa? Kaamirada furato.
Dhegeyso.
Qofkiina hadlaaya saa u confirm garay.
Mid baa rabaa inaan kuu sheego.
Waay.
Anigu imika daaqada waan soo qabsaday, wixii runana waan caddeeyey, kowdhe.
Waay.
Dad baanan ka dhasho, qof waxaan ahay dee rag iyo rabbi leh.
Maya, waa fahan inta kale wejiga.
Ikaadi, let me finish. Kaamirada waan furi karaa, waan furayaa, ikaadi, let me finish.
Haye.
Anigu caddayn baan wataa, laba nin
Hadalka ha dhamaystay Daahir udaa gabadha.
Anigu laba nin iskuma guursan waryaa. Naag waxaan ahay dad dhaqan iyo diin ay soo bareenay, maxaan ku rahdaa, muslina, ma fahantay?
Waay.
Nin markaan ka samray waryaa, nin xun oo saqajaana intaan oori u noqday inuu cawradayda banaanka keeno, markaan ka samray waryaa inaan lala dhiiqaysto oo la garaaco, inuu maanta aniga shawladayda kusoo daba dhego, horta waa nacasnimo, kowdhe. Waanan guursanaya, waanan dhaqmaya, waanan qoslaya. Hadduu rabay inaan calaacaloon ooyo, no way. Naag laabta ka caragooto waxaan
Haye, ina adiga taa aan xaqiijino telefonka aabbahan aan la hadlo waas bis.
Waad la hadlaysaa aabbaha iyo hooyaday, laakiin anu mid baan kuu sheegayaa. Foosta dambe aniga reer Hawiye maraba inay igu soo riixaan. Mar baad ii keenteen gabadh islaameed oo Norway mise Oslo joogta mise Sweden oo maanta dhan sawirkayga lagu dhadhajinaya, kowdhe.
Kow.
Anigu maray waxaan deganahay Minneapolis, familigayga qaybna waxay joogtaa Ethiopia, qaybna Maraykan bay joogtaa. Aabahay iyo gabar walaasha iyo reerkayga inta kale weligayna Yurub ma arkin. Foostooyinkan Hawiye igu riixaya iga joojiyo.
Okay, wait, iska tusinaaday taabta ogaan qofkaan la hadlayn. Dadku been bay sheegaan mugta balaayaa mugta intaas laysku afuufayaa mugta wixii adduunku waa xumaaday. Okay, ha, waa adigii baa tahay. Marka adigoo halkaas waxaad noo cadaynaysaa adigoo halkaas soo fadhido in maxkamad ay kaa furtay oo warqad kuu samaysay shareecada islaamka.
Iyo markhaati shareeca, yes, shareeca labadeedaba go'aanka noo gaadhay.
Cabdikariin Maxamed waxaana cadaynaya adigoo ah Nimco Ibraahim Saciid.
Yes, baan banaanka ka maray December, waxaana kasoo maqanahay shan kasoo maqanahay ninkaas 5 bilood.
Okay, haddana Xuseen ogaadeen waxaa kugu diray aabbaha oo kaa doontay.
Yes, waalidkayga igu daray. Gabadh wakaaladeeda yaa dhiibay, soo aabaheed maaha.
Okay, haddii aan la hadlay Ibraahim Saahid, wuxuu caddaynayaa in ninkaasi ay maxkamad shareeca kaga furtay, haddana ninkaan isagoo ku siiyey aabbahaba caddaynaya.
Nacamtu bilaahi.
Okay, maad ii ogolaanaysaa berito inaan asaga dhinaciisa aan wareysto wuxuu qabo, oo berito 5ta galabnimo aan maxkamadda keeno oo dhegeysto bal isagana wuxuu ku hadlaayo?
Waxaad wareysanaysid wareysa, aniga waxba igama gelin, kowdha.
Kow.
Ani waxaan rabay inaan kuu sheego foosta laygu soo riixay iyo dulmi ma ogolaanayo.
Waaya.
Nin xunoo saqajaan oon ka ogolaan waayay shalay inuu ani sharaftayda ceebeeyo. Hadduu rabay inaan ooyo oo yacni rag u nacana, adeer macalin, adeerkay baan guursaday sagaal foosta, haddii Hawii soo riixaana I'm gonna kick out, waan laagaya, ma fahanti?
Waaya.
Laabtaasaana ka xaragooda, caddayna waan haystaa, ma fahantay?
Waaya.
Marka de adigii Hawiyihiina waan isii salaamaya, foostadaana waan
Waaya.
waan laagay.
Maya, horta meesha adeer.
Fiiri, aabahay iyo dadkayga iyo maxkamad iyo caddayn wax walbaad u baahdinna diyaar baan lahay, ma fahanti?
Maya, horta adeer, aniga horta aniga Hawiye iyo kaa hadli maayo horta.
Ee dulmi baad ka sheekeynaysaa, sababta ma taqaanaa? Adoona Adoona sawir, adoona labada dhinac dhegaysanin, oona waxba kitaab jaamaca u mari karin, oona afar markhaati u haynin, inaad intaad qof dulmidid meesha soo fadhiisatid, totally waa qalad.
Maxaa dulmi kugu sameeyey? Laakiin hadda waxaad ii sheegaysaa inay maxkamad un kaa furto, soo maaha?
Maxkamad shareeca iga furto, garsoore loo, maxaan ku rahdaa, qaadil oo wax walba leh.
Okay, ma hayso. Marka waxaa muhiim ah inaan culummada beri keeno naag haddii xitaa ay run tahay inuu ninka sawir qaawan kaa qaaday, ninka hadduu naagtii sawir qaawan ka qaado, ma iska furi kartaa? Inaan culummada weydiino, soo maaha kelmadda?
Kulley shareecadii go'aanka ka gaadhaa meesha taalla, diintuna ma aniga isagu waxaan qorqorayna, ma fahanti?
Laakiin Adilada meesha loo cuskado inaan ogaano waayo, soo maha? Taas soo sax maa? Saas maa?
Dhegeyso, dhegeyso, shareecadii aniga iga furaysa soo diin shareeca maaha.
Laakiin inaan ogaano, soo maha? Laakiin culummada aan weydiino haddii gabar uu nin qabo oo sawir qaawan ka qaado, haddii run tahay.
Aniga ma galay aniga diin Hawiye ay igula hadlina, waan degayaa. Waxaan ku dhahay aniga fastada banaankan ka jooga, cuddadeediina waan dhamaystay. Ninkaana 4 bilood iyo badh baan kala maqanahay. Case is close. Caddayn iyo information iyo maxkamad iyo waalidka haddaad u baahatidna waa lagu hayaa.
Bas telefonka luuqa ma igu soo kartaa adeer? Telefonka Ibraahim Said aan la hadlay.
Hawa gabadhii hadday ila hadlaysan kuugu dhiibi karaa xataa.
Ha, bas mataasi usoo telefonka aabe, aniga aabba waa hadlayno wiilka.
Magacayga iyo laakiin sawir aan leeyahay mar dambe dulmi intaad samaysid meesha ma soo dhigan kartid.
Big Hunter, Big Hunter, yaa adi maxaa sutiin walaalkaa miyaa ku?
Walaalkay, meesha ma soo dhigan kartid mar dambe information aan leeyahay adoona wax run ogeyn. Ma ayna ka ahayn maalinta qiyaame adiga iyo wallaahi qofka iska daa wax kale, hal commenti oo qaldan iga soo qoray, yowm alqiyaamaha maalinta Ilaahay la hortagaya.
Maya, laakiin adeer, maya, laakiin adeer, waxaan rabnaa, adeer maxaa waxaan rabnaa xumaan ku laguma qaba gabar ogaadeen taan way waa ogta ogaadeen meesha ka joogo inaan gabar ogaadeen dulmiyo amaan gaf u geysto ilmaha laga qaadan aan ogolayn.
Dee waad dulmisayba nin inta sharaftayda iyo cilmigayga anoo oridiisiya u gafay ayaa doonaysaa weliba inuu maanta. Midda kale, ninkan waan kala maqnayna, waaba kala dhammaano, waan kala qanacnay. Muxuu reerkayga ula hadli waayey? Muxuu 4-tii biloodan kala maqnayn u hadli waayey?
Adeer, adeer macaan, dhegeyso, adeer macaan. Marka hore horta gabadhiyada idinkaa isfukaansanaya, idinkaa isguursanaya, idinkaa Dhegeyso adeer, dhegeyso adeer.
Dee waaba kala dhamaanay.
Marka hore idinkaa isguursanaya, idinkaa isjeclaanaya, idinkaa isdoonanaya, haddana idinkii baa dagaalamay. Adeer macaan, moogta, fiiri.
Meeshan adeer ani cid is doonatay ma arkay. Weligeed bay dadinta isguursadaan horta ma la kala tegi jiray?
Horta dhegeyso, horta dhegeyso, adeer macaan. Waxaan ku dhahay wax kasta way cad yihiin adduunyada. Hadda meel fudud ashe kasoo dhigtaba arrin fiican ayay gala haashay. Waxaad tiri, waxaad igu tiri adeer, haddaan kaa qaldanayn, ninkan markii uu sawir qaawan iga qaado oo igu soo diray one time c uu igu soo diray Abdikiin Maxamed, wiilka Saruur ee Habargiir, waxaad tiri waxaan u gudbiyey maxkamad ku taala Etoobiya maadaama aan shaqaynayay. Markaan u gudbiyey, waxaad tiri shareeca waa qaynuun, culimmadii waxay dhaheen naag haddii ninka qabo uu sawir qaawan ka qaado way ka furantaa.
I dhegeyso, aniga hadalka waan kuu soo koobay. Ninkaas iyo maxkamadda waxaan iskula jirnay muddo 2 weeks, ma fahanti?
Waaya.
Maxkamadda garsoor baa fadhiisto, wax inta la iska qorqoray hool la iska dhacay ma jirto.
Marka waxaad tiri marka maxkamadda Etoobiya warqad kuu soo qortay ah ninkan inuu kaa furan yahay, adiguna sidaad hadda i tustay qoraal u qortoo tiri warqadda
Waan u sheegay, waan ogeysiiyeyba, nacamtu bilaahi.
Warqadda muu dirtay?
Ma isaga?
Ha.
Iyagaaba ii sheegu dhahay, waan ogahe.
Okay, ani ma isdiri kartaa warqadda? Ma isdiri kartaa arkay?
Haa, waan kuusoo diri karaa.
Hadda Nataasha igu dir adilada ay cuskadeen, bal aan fiirina aniga culummada adilada loo cuskaday.
Iyagoo maxkamadii oo noolnool baa lagula soo hadalsiinaya. Ani qolkaaga waan ka degayaaye.
May wasdiri kartaa adeer, laakiin warqadda ma isoo diri kartaa sanu ah?
Wax walba oo caddaynood iiga baadi waan kuusoo diri karaa, laakiin aniga ma dulmin kartid.
Hadda bal horta maya, ku dulmaba lagu dulmay, dulmi laguma quure, laakiin wixii ninkan wuxuu leeyahay.
Maya, falanqe iyo wax fiiri, fiyuuska hadduu kaa dhacay, Daahir ow, aniga maaha inaad wax Waad iska hadashay maanta oo dhan baad waxaad rabta meesha ka sheegtay, kowdhe.
May adeer. Adeer, aniga kuma caayin, kumana dulmin, waxna kaama sheegin.
Su'aalan ku weydiiyo, I have one question for you.
Okay.
Ilaahay muxuu soo dejiyey? Furin iyo qabniin, soo maaha?
Ha.
Naageenin hadday isfahmi waayaan, isdhaqan waayaan, soo lama kala tegi jirin?
Aniga galabta fiiri, adoo aniga ila hadlin, waxaan ka sheegay leefkayga iyadoo 9,000 oo qof i daawanaysa, gabadha Norway joogtay marwaa la haysan adiga ahayn. Anaa sheegay, adi ma ii dirtay?
Okay.
Fiiri, anaa sheegay, adi ma ii dirtay? Dad badan oo Fiiri, fiiri, adi lama rabo moogta inaa xanaaqdo.
Maya, ani waxaan kuu sheegaya, ay dhegeyso.
Haddaa xanaaqdo waxbaa kaa halaabay. Fiiri, xanaaq.